Waxaa gebi ahaanba la xiray qaar ka mid ah ganacsiyada ku yaala Islii ee magaalada Nairobi xilli hore, iyadoo la filayo in goor dhow lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxtinimada Kenya. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay rabshado dhacaan marka lagu dhawaaqo natiijada. Dukaamada waaweyn ee ku yaala bartamaha Nairobi ayaa sidoo kale la arkayay iyaga oo albaabada loo laabayo. Qaar ka mid ah dadka ka shaqeeyaha goobaha ganacsiga ee caasimadda ayaa sidoo kale rawaxay, waxayna doonayaan inay xilli hore ka daawadaan guryahooda natiijada doorashada. Xarunta lagu waday in lagaga dhawaaqo natiijada doorashada guud ee heer qaran ee ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Durba waxaa goobta gaaray madaxweyne ku-xigeenka Kenya ahna musharaxa ugu cadcad ee doorashada Kenya. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.